رمضان كريم، وكل عام وأنتم بخير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Cashirkeennu wuxuu ku saabsanaan doonaa maadada caqiidada ama tawxiidka. Haddii caqiida la yidhaahdana, waa min caqdi alqalbi, qalbiga waxaa laga rumeeya ay tahay oo in lagu gunta loo baahan yahay. Haddii tawxiid la yidhaahdana, waa caqiidada ku salaysan Allah inuu keli yahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed inaad keli u yahay inaad rumayso, sharaxaadeeda iyo faahfaahinteeda markii dhinaca laga egana cilmu tawxiid baa la yidhaahdaa, oo dhammaantii wuxuu u adeegayaa in Ilaahay uu keli yahay subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay maamulkiisi iyo awooddiisi iyo suu dunida u abuuray, hadday tahay magacyadiisi iyo tilmaamaha uu leeyahay, hadday tahay adiga waxa lagaaga doonaya cibaado inaad samaysa inaad keli yeesho, intaa waxay isugu imanaysaa in Ilaahay la keli yeelo. Cilmigii intaa ka sheekaynayeyna cilmu tawxiid baa la yidhaahdaa. Cilmulcaqiida marka la yidhaahdana waxaa la kala saarayaa waxa lagaa doonaya, waxna waa wax dhaqan iyo fal u baahan, salaad la tukaday, soon la soomay, xaj la aaday, waa midda camalka u baahan inaad samayso la timaado, oo waqti leh, oo shuruud leh, oo qaab loo tukada leh, oo wax jebiye leh. Qaybna waa qayb intaa ka dambaysa oo waxa qalbigu uu rumaynaya oo ka bilaabata shahaadada, tawxiidka inaad rumayso, Ilaahay inuu keli yahay, ambiyadii inaad rumayso, arkaanul iimaanka intii lagu sheegay iyo sharaxeeda iyo faahfaahinteeda. Marka laga eego dhinaca ah, qofku waxaan inuu rumaysan yahay baa la rabaa, qalbigiisa iyo wadnihiisa inay ku guntan tahay oo ku xidhan tahay baa la doonayaa. Caqiida la yidhaahdaa. Oo ereyga caqada waa guntinta la xiro. Qalbigu wixii uu qabsadee si fiican loogu qabtana waa lagu guntay baa la yidhaahdaa. Dhaarta afka ahayd iyo dhaarta qalbiga ka soo go'day, Ilaahay markuu kala qaadaya wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum allaahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum. Waxaad qalbiga ku gunuudaan ee qalbiga ka soo go'a, waxna wax afku kaa bartay oo wallaahi layska yiri isagoon ka fiirsan, ama afkaa kaaga dhacay, ama afka waabaad ka tiri kasbaad uga tiri, hoos kuma jiro, sida munaafiqii ashahaadanayay ee waxaan uu ku dhawaaqaya aan rumaysnayn. Marka waxaa la rabaa haddii aad tiraahdo waxa aan rumeeyo in qalbigayga ku guntado ee saxdaa muxuu yahay? Cilmulcaqiida. Arrintaasuu si gaara u sharxayaa, badankiisuna waa arkaantii iimaanka ee lixda ahayd. Taas hadduu cilmulcaqiida yahay, cilmiga caqiidadu waxaa asal u ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga ka sugan sala allahu calayh waalih wasalam. Labadaasaa asal iyo sal u ah. Markii hore Qur-aanku soo degay, nabiguna alay salaam axaadiidiisa saxaabada dhex joogay, kadibna uu ka tagay ee ka dhintay calayhi salaatu wasalaam, de luqadii dad yaqaana nabigana fasiraadii la noolaa bay ahaayeen. Uma baahnayn kitaab gaara in laga qoro oo wax gaara la ururiyo, uma baahnayn. Markii muddo la joogay baa dadkii wax badanoo waxaa soo galay saddex arrimood isugu jira. Mar way islaamkii waa fiday, dad badan oon dadkii Carabta asalka iyo luqadda yaqiini aan ahayn baa soo islaamay.
Intay carabiga ka yaqaanaanna barbarad noqotay, wax ka bartay, iyo dad carab ahaa oo xuduudaha carabtu ay qowmiyadaha kale la leedahay deganaa oo luqadooda carabigu dadkay deriska la ahaayeen ay sar dhex gashay. Wuxuu noqday fahamkii haddaba qur-aanka iyo sunnada la fahmayey midaan sidii hore u saxnayn buu noqdayoo luqaddu luqadii ma aha. Waxaa jirtay Soomaalida sugaanteeda gabayga marka la tiriyo dadku wada garan jiray. Hadda laakiin gabaygii Soomaaliga ahaa qaamuus iyo in la fasiro u baahanyay sooma. Luqadii baa daafaha iyo dadkii soo islaameen carabta ahayn aqoonteedii baa hoos u yar dhacday. Waxbaa in la faahfaahiyo, la sharxo, la jilciyo loo baahday. Marka dadkii soo galay haddana dadkii way bateen, islaamkiina waa fiday, saxaabadii iyo intii cilmiga taqiinayna way wada gaari waayeen. Dad badan oo waxna bowsaday, wax badanna aan aqoonna waa soo baxeen, iyagiina waxbaa ka soo baxay oo ka yimid. Markay labadaa isu yimaadeen waxaa ka dhashay dad si khaldan wax u fahmay iyo dad ay masalo ku qalloocatay oo badan baa soo baxay. Kadib waxaa loo baahday wixii hadba mugdi ku yimaado in la caddeeyo. Saa darteed abwaabta tawxiidka iyo kutubulcaqiida ku qoran yihiin marba marka ka dambaysa ama faahfaahintu way sii ballaaranaysay ama waxyaabaha lagu darayaay waa sii badanayay. Haddaad raggii hore iyo aragto aimadii xilligii Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo ardaydoodii Musani iyo raggii lamidka ahaa, masaa'il kooban bay ka hadlayaan oo kuwaasaa waktigaa mugdi ku jiray, kuwii baa la ururiyey oo laga hadlay. Dadkii ka dambeeyey iyaga markay yimaadeen kuwii kuwa ka badan baa soo baxay oo in lasii faahfaahiyo u baahan. Waxay noqotay marka mas'aladii soo baxdaba in la isu geeyo aayadaha ka hadlaya iyo axaadiidta ka hadlaysa in meel lagu ururiyo. Dadkii waxaan wada yaqiinay ma joogaan. Dad waxaa jiiya aqoontoodu ay haafhaaf iyo iyar iyar noqotay baa yimid. Dadka inta soo hartay ee culimmada ah ee wixii wada garanaysa, dadkan wixii isaga dhexyaaqay ay ka kala fogaatay in loo ururiyo baabkaa mugdiya hadal baa ka yimid. Waxaana qayb ka ah wixii ku yimid baan la wada ogeyn. Inta aayadee ku timid soo qabo, inta xadiidee ku timid soo qabo. Haddana wixii saxaaba iyo aimadii hore ee taabiciintaee ka hadlayna qayb kaga soo dar hadalladii ay ku fasireen ay ka yidhaahdeen. Muddo markii la joogo baabkaas mahaane mid kalaa haddana hadal soo bixi, isna ha la ururiyo. Mid kalaa soo bixi, isna ha la ururiyo. Taa waxaad ka garan kartaa taariikhda kutubta la alifay caqiidada iyo tawxiidka markaa dib u raacdo, marba marka ka dambaysa kuwii hore kuwo ka waaweyn baa la alifayey, ama intii la ururiyey ka badan baa la ururin. Tusaalahaan usoo qaato masaa'ilka iimaanka iyo camalka. Ninka la yidhaahdo Alajuri, kitaab shariica la yidhahdo qoray. Waktigoodii mushkilada waxaa ka taagnayd adaan wax camala samaynin iimaan saxa waa iska yeelan kartaa. In janno haddii la gelayo camal loo baahan yahay suuban. Yaa wuxuu soo ururiyey aayadaha qur-aanka ee ku yimid kitaabuliimaan, baabuliimaan markuu soo gaadhay aayado aada u fara badan buu keenay. Ardaygiisii Ibni Bata markuu Alibaana qoray intuu sheegay iyo in leeg wax ku dhowaa aayadahu iska tegey buu isla soo ururiyo isla qur-aankiia. Ninka hore wuxuu lahaa intanaa ku filan, ka kalena waxaa u muuqatay inta kalena dadka ha loogu daro. Haddaaban 60 ilaa 70 aayadood isu keeno oon ilaa 100, 200 oo xadiidna keeno isla macnihiiya, horta ma qanacdaayo kitaabka iyo sunnadu ma ku qanciyaan wey. Laakiin markii ka horreysay hal aayad baa la keeni, laba saddex xadiid baa la keeni, intaa ku filan baa la isdhihi. Dadaan hadal ka keenay baa iman, kuwo kalaa loogu dari. Sidaasuu taaliifka caqiidadu horta ku yimidoo raggii hore Iyo ragga dhexe iyo ragga dambe laba arrimoodba waa ku kala duwan yihiin. Baaxadda masaa'ilka iyo adilada la isu keenayo hadba baahida joogta. Masaa'ilka laga hadlayo oo ama gaar wax looga qorayo hadba meesha uu mugdiga ka jiro. Kadib ragga qoraya dhinac kale marka laga eego laba qaybood bay ahaayeen. Qayb xoogga saaray keliya aayaadka iyo axaadiidta mas'alada ku yimid iyo saxaabada maxay ka dheheen, iyo qayb intaa ka badan ku daray oo markay intii keeneen dadkii murmayey ka jawaabay murankooda oo hadalkoodii intay qaadaan dhigan yiri hadalkan sax maaha, sidaa aad tiri saas uu khaldan yahay, kanaa sheegtayna siduu u khaldan yahay, sida Cuthmaan ibn Saciid Iddaarimi kutubtiisa naqdiga iyo raddiga, ama ha noqdo kutubta uu qoray Ibni Mandah ee raddiga ah cala aljahmiya ah, ama ha noqdo kutubta uu qoray Ibnu Khuzayma imaamu laima kitaabu tawxiidka iyo iimaankiisa. Waxawaa badan bay kaga duwan yihiin. Ama raggii dambe Abulxasan Alashcari kutubtiisii maqaalaadka iyo ibaanadii ha noqdaan. Intaas si guud markaan idhaahno, fuqahada shaaficiyadu ama culamaau shaaficiya, fuqaha iyo muxadisiin iyo kayrkoodba, markii la yidhaahdo caqiidadu waxay xigtaa qoraalka iyo kutubtii la qoray marka la eego, waxay xigtaa dhanka taaliifka kutubta xadiidka oy sanadkii iyo xadaanaa xadaanaada la wadaagtaa. Axaadiidta kutubulcaqiida la ururinayana waa un qayb kamida axaadiidta ku jirta kutubta waaweyn ee axaadiidtoo dhan lagu ururiyey, qaybo kamida weeye. Ilaan kutubta waaweyn tii fiqiga ahayd, wixii tafsiir ahaa, wixii caqiide ahaa, wixii akhlaaq iyo aadaab ahaa, wixii siiro ahaa oo dhan baa lagu ururinayaa. Qayb kamiday bay ururinayaan. Maadaama waqti dheerku fuqahada aimada shaaficiyadu ahayeen dadkii ugu faradhuudhuubnaa, ugu aqoon badnaa, ugu qoraal badnaa xadiidka iyo culuumtiisa wixii la xiriira, saas darteed waxay noqdeen kutubta caqiidada ee axaadiidta leh culummada ugu badan ee qortay ahaayeen. Culummada ugu badan ee kutub caqiidaa oo ayad iyo axaadiid lagu ururinaya qortay oo fuqahada shaaficiya, culimmada shaaficiyada waayo. Inta kale waa dhif iyo farkutiris. Inta kale waa dhif iyo farakutiris. Horay hadda ka soo qaada Musani, waa markaan ruwaadda qaybta hore xataa Imaamu Axmed ku darnee, madhabulqadiim ruwaadda shanta ee Imaamu Shaafici ka warisuu ka mid ahaa. Haddaad ka badaysana ragga hore caanka ah, Cuthmaan ibn Saciid Iddaarimi waa raggii shaaficiyada, Ibnu Khuseyme iyo kutubtiisu waa raggii shaaficiyada, Aajuri iyo kutubtiisu waa raggii shaaficiyada, kuwanaan Isaabuni iyo kuwa lamidkaa waa raggii shaaficiyada, kutubta asaaniidale Bayhaqi Asmaa wasifaat iyo Alictiqaad iyo dhammaan waa raggii shaaficiyada. Madaahibta qaarkood qof iyo labaad arkay. Asaaniidda musnadada Laalakaai waa shaaficiyada. Xanaabilada dhowr nin baad arkiyo, Ibnu Manda iyo Ibnu Bata iyo dhowr nin baad arkay. Maalikiyadana dhowr nin baad arkay. Xanafiyadana waa qalla waa nadara waay. Saa darteed kutubta ugu badan ee caqiide sanad leh oo aayaad iyo axaadiid iyo aqwaal saxaaba iyo taabiciin iyo a'imadii uruurinaysaaye, inta ugu badan waxaa alifay waa dad rag shaaficiya. Taasi waxay cadastaan u tahay shaaficiye iyo ashcariyadu waa dambay isa soo galeene. Waaga hore golaha shaaficiyadu fiqiga ku akrido ashcariyada waa laga raacdayn jiray, waa laga dhagaxtuun jiray, ka kacaa la dhihi jiray, majaalista waa laga kicin jiray. Waa dambe oo dowladihii ay hoosta gashadeen bay u soo dustay. Markaasay dadkii dambe waxay moodeen shaaficiye iyo ashcariyadu inay tol hoose iyo xigto gaara yihiin. Laakiin wax badan baad arki doontaan Silsila shaaficiyadu ay caqiidada ka qoreen baan aqrin doonaa. Kitaabkani munaasabadda Ramadaanka inuu ku dhammaan karo baan u doortay maanta aan bilaabaye. Silsilada kitaabka afraad buu ka noqon doonaa silsilada manhajka ah ee tilmaamaysa qofku inuu shaaficiye noqon karo fi lusuuli waalfuruuci. Kitaabka koowaad waa kan ugu horeeya uguna yaro, Assunna lilmusani. Musani waa ardaygii Shaafici. Fiqiga shaaficiyadoo dhanna wuxuu isugu tahaa Mukhtasaru lmusani. Kitaabka labaad wuxuu noqon doonaa Alictiqaad liabi Bakr Alismaaciili ka silsila ahaan. Kitaabka saddexaadna waa Manduumat Sunna Lizanjani oo 44 beyt qiyaasteedu meelahaas ah. Kitaabka afraadna kitaabkan Saabuni buu noqon doonaa. Kitaabka shanaad ee silsiladaasi Alibaana can usuuli diyaana liabilxasan Alashcari buu noqon doonaa insha Allah. Kitaabka lixaadi Mukhtasar Shariica lilaajuri ayuu noqon doonaa. Kitaabka toddobaadna Alictiqaad lilbayhaqi ayuu noqon doonaa. Wixii intaa ka dambeeya waa khulaasaad iyo haddii loo baahdo maqaalaat lislaamiyiin in la dul maro lilimaami Abilxasan Alashcari iyo in la dul maro Alictiqaad oo lilaalakaai, liabilqaasim Alaalakaai, iyana la khulaaseeyo, lasoo koobo, la dul maro. Dee wax la akriyi kara ma ahana. Laalakaai waa ilaa 9 mujalad waayo. Kan kalena waa firaq iyo madaahibo in laga khulaasayn oo laga soo koobi maahane, dee 100 iyo 500 oo madhabood lama wada akriyi karo. Laakiin inta asxaabulxadiid ay qabaan ee Abuxasan Ashcari uu yidhi anu ta caqiidadaydii uu yidhi baan ka akriyi doonaa haddii laga maarmi waayo, haddii insha Allahu tacaala Ilaahay fududeeyo, aajaashuna iyo acmaartuna ay nagu siinto. Intaas kadib kitaabkaan aqriyayno waa kitaabka la yidhaahdo Caqiidat Salafi wa Asxaabi Alxadiid. Magacaa waa la yidhahdaa, in wowga laga jarana waa lagu magacaabayo Caqiidat Salafi Asxaabu Alxadiid la yidhahdo. In la yidhaahdo Alrisaala fi Ictiqaadi Ahli Sunnana waa la yidhaahdaa. Ninka qorayna waxbuu ka tilmaami doonaa. Risaalada waxaa qoray nin la yidhaahdo Abu Cuthmaan Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Asaabuuni. 373 hijradu markay hayd buu dhashay, 449na wuu dhintay. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahda Haraat, culimmada qaarkood Alharawi la yidhahda marka loo nisbaynayo, dhulkan hadda khariidad juqraafi ahaan Afghanistan ah. Wuxuu ku dhintay magaalo la yidhahda Naysaabuur oo jamhuuriyaadkan Sofiyetka ka go'ay dhexdooda, oo magaaladii Imaamu Muslim iyo ay ka soo jeedeen ah. Imaam Muslim Annaysaabuuri baa la yidhahdaa iyo rag kaloo lamida. Rag shuyuukhoo badan buu lahaa, aan dhowr nin ka sheego. Waxaa ka mid ah Alimaam Alxaakim, ninka kitaabka Mustadraka iska leh, Ibn Albayicna caanka ku ahe, kutubta badan qoray. Saa darteed Abu Cuthmaan Isaabuni waxay isku wakti ahaayeen Abu Bakr Albayhaqi, labadoodubana aad waxay uga wariyaan Abu Cabdillaahi Alxaakim. Kitaabkeennana waan ugu tegi doonaa isagoo Abu Cabdillaahi Alxaakim aada uga warinaya. Ardayda raggay wada ahaayeenay aada uga wada wariyeen Abu Bakr Albayhaqi baa ka mid a. Isna kutubtiisoo dhan Abu Cabdillaahi Alxaafid, Abu Cabdillaahi Alxaakim aad ku arki doonto, aad ku arkaysa sheekhoodii ahaa. Ragga fuqahadaha culimmada waxaa ka mid ahaa faqihii iyo muftigii shaaficiyada ee magaalada Naysaabuur joogi jiraa, shuyuukhdiisii haddana ardaydiisii ka mid ahaa, ninka la yidhaahdo Abuayib Sahl ibni Maxamed Asacluuki. Muftiga magaaladu ahaa deegaanka ee shaaficiyada, wuxuuna aada saaxiib ula ahaa Abu Cuthmaan Asaabuuni aabbihii. Marka aabbihii dhintay wiilkani dhowr iyo toban jir buu ahaa. Ninka gacanta ku hayay kursigii aabbihiina kaalay fadhiisan yidhi, golo cashirkiisana aan ka maqnaan jirin baa wuxuu ahaa Abuayib Sahl ibni Moxamed Isacluuki. Waana sheekhiisii, waana saaxiibkii, waana sheekh aabbihii saaxiib la ahaa, isagaana ka warqabkiisiiya lagula dardaarmay, haddana ardaydiisii wax ka dhegaysan jirtay buu ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Abulxusein Alkhafaaf, Abubakr Khawaarzimi, oo aad wax uga wariyo, kutub badan buu ka wariyaa ninkaas. Ardaydiisii rag badan oo a'imadii shaaficiyada ka mid ahaa, Abulmaxaasin ninka la yidhaahdo Alrawyaani, Baxrulmadhab ninka iska leh, kitaabka fuqahada shaaficiyada maraajicda waaweyn ka mid ah, Baxrulmadhab ninka iska leh, Abulmaxaasin Alrawyaani, ardadii Abu Cuthmaan Asaabuni buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa faqiihulxaram ninkii la dhihi jiray shaaficiyada ahaa, Abu Cabdillaahi Asaacidi, oo fuqahada shaaficiyadu kula qaba uga dhigeen faqiihulxaram, xaramkana ku ictikaafi jiray, shaaficiyadana marjica uu ahaa, ardadii Abu Cuthmaan Asaabuni buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Abu Caliy Albayhaqi, Ismaaciil ibn Axmed nin la dhihi jiray, oo aagaa Mawara Annahri joogan la dhihi jiray shaykhu lqudaat, raggii qudaad ahaa oo dhan baa isaga uu marjiciye sheekhu ahaan jiray, waana raggii aimada shaaficiyada waay. Waxaa ka mid ahaa fuqahadii caanka ahayd ee shaaficiyada nin la dhihi jiray Abulqaasim Asulami Almisiisi. Raggii ashaacirada odayaashooda ahaana Abubakr ibni Furak iyo ninkii la dhihi jiray nin kale oo Maaliki isagu ahaa, laakiin kutubta Abulxasan Alashcari ururiyeyna, raggii ardaydiisee majliskiisa fadhi jiray ka mid ahaayeen. Markay majliskiisa raggaa badan fadhiyaan, 20 jir muunan gaadhin ee xalaqadiisa aan cidi ka maqnayn ilaa uu waayeelay. Waa ninka 73dii dhashay, qarnigii afraad wuxuu ka soo gaadhay 27 sano, 49 sano ku dar, 50, 26 ku dar, 76 sano ku dhintay, raximah llahu tacaala. Ninkaas ayuu ahaa. Kutub badan buu qoray. Wax hadda rasmi aan aragnay hadda waktigeennan kana inaga soo gaadhay, kitaab Arbaciina Xadiisan la yidhaahduu leeyahay, oo Imaamu Nawawi Arbiciinka markuu ka sheekeynaya dadka Arbiciinka qoray uu ku daray isaga. Kitaab kaloo wuxuu leeyahay la yidhaahdo 200 oo xadiid, oo isaga laftiisu marar badan uu sheegi doono. Kitaab wuxuu leeyahay Alintisaar, oo caqiidada uu ka qoray oo kan aada uga weyn uu kan ka soo gaabiyey, isagaa marar badan sheegi doona. Kitaab Adacawaat la yidhahdo caqiidaa buu leeyahay isagana, oo Bayhaqi baa ku sheegay dhowr jeer kitaabkiisa Alasmaa Wasifaat. Ninkaas weeye ninka kitaabka qoray. Aimadu aad bay u ammaaneen. Aan laba nin ku gaabsado oo dadkii ammaanay ka mid ahaa. Nin isku wakti bay ahaayeenoo waa Bayhaqi. Ninka waa ninna waa ninka fuqahada shaaficiyada tarjamada ugu weyn ka qoray ee kitaabka ugu weyn waa Asubki oo Tabaqaat Shaaficiyati Alkubraa qoray. Rag uu ku qoray tarjamadooda ninkanaa kamida uu ku keenay, ammaan buu kala duldhacay, saan arki doono. Bayhaqi isagu wuxuu leeyahay ninkani imaamu lmuslimiina xaqan, muslimiinta ninay ku daydaan buu u yahay oo dhab oo run buu u yahay, iska sheeg sheeg maaha. Wa shaykhu lislaami sidqan, muslimiintoo dhanna sheekh buu u yahay oo run ah. Wa ahlu casrihi kulluhum, wa ahlu casrihi kulluhum, dadkii la noolaa dhammaantood, mudcinuuna liculuwi sha'nihi fi ddiini, inuu nin darajo sare ku leh diinta yahay bay u wada aqbalsan yihiin. Wa xusni alictiqaadi, inuu caqiido fiicnaabay isku wada raacsan yihiin oo wada aqbalsan yihiin. Wa karati alcilmi, inuu cilmi badnaa. Wa luzuumi ariiqati asalaf, saxaabadii iyo taabiciintii, aimadii, dadkii wanaagsanaa jidkoodii inuu hayay oo isaga laazimay oosan ka leexanin baa laysku wada raacsan yahay buuri Imaam Albayhaqi. Shaaficiyadana meel gaaru kaga yaallaa, oo waxaa la yidhahdaa inta Shaafici madhabkiisa sheegata dhammaan Shaafici baa xaq ku leh marka Bayhaqi laga reebo. Bayhaqi baa Shaafici xaq ku leh. Haddii xaq laysku yeelanayo, Bayhaqi iyo Shaafici, Shaaficia xaq lagu leeyahay. Sida madhabkiisii uu khidmeeyey, aqwaashiisiina u ururiyey. Haddaad akhrida Assunan Alkubra iyo Assunan Asuqra iyo haddaad akhrido Almacrifatu Wixii Imaamu Shaafici yiri oo dhan ee aqwaal ahaa inuu iyagoo sugan sanad u wada yeelo macrifa fi sunani walaathaari can ilimaami Shaaficiyi. Haddaad akhrida kitaabkiisa Manaaqib Shaaficiyi iyo inta wixii Shaafici hadal laga sheegay iyo ciddii ammaantay oo dhan inuu sal u wada yeelay oo raadkoodii wada keenay. Hadalkaa hebel baa yidhi, maxaa caddaynaya inuu yidhi? Waa ka hebel baa ka maqlay, hebel baa ka maqlay, hebel baa kasii maqlay, ilaa anna waan ka maqlay wey. Khidmaddu u khidmeeye waxaa la yidhi marka Shaafici kasta oo madhabkaa qabsaday Imaamu Shaafici baa abaal ku leh, marka laga reebo Bayhaqi. Bayhaqi isagaa abaal ku leh Shaafici. Marka la yidhaahdo ikhwaanana alashaacirana, dadka waaweyn ay tirsadaan buu ka mid yahay. Wakaa waana isku wakti bay ahaayeen, isku shuyuuq bay ahaayeen. Hadalkaasuu yidhi Shaaficiyadii mutaqadimiinta ahayd bay waxaan ka hadlaaya, ashaaciradii mutaqadimiinta ahayd, kuwan dambe maaha, kuwan dambe ma arki karaan. Wuxuu ka hadlayay oo dhan bay cagta ku dhufteen. Kuwa dambana Shaaficiyada iyo ashcariyaduba waxay shuyuukhda waaweyn ay cizeeyaan ka mida Ataaj Subki, Tabaqaat Shaaficiyati Alkubraa. Hadalkaa Bayhaqi markuu keenay kadib isagu wuxuu leeyay kaana mujmacan calaa diinihi wa siyaadatihi, diintiisa iyo inuu hormuud u yahay culimmada waa la isku raacsanaa. Ko wa cilmihi, cilmigiisana waa la isku raacsanaa. Laa yakhtalifu calayhi axadu min alfiraq, ummaddaa kala duwan ee kooxaha kala duwana laba iskuma diidan ui ninkani nin saxan inuu ahaayo cilmi iyo diin looga hadhay. Waka Ataaj Subkina intaas hadalladu way badan yihiinoo ka badan wakti badan inaan geliyo ma rabo. Intaa kadib kitaabkiisu intan hordhaca ahee sanadkaa markaad ka tagto oo nin walba ardaydu iska wada akhrisan karaan. Sheekh Ismaaciil baa wuxuu dhihi jiray Bukhaari iyo Muslimkii markuu akrinayo Gaarisa buu ku akrin jiray, wuxuuna dhihi jiray markaad soo xaadirto dadkani xadaanaa xadaanaa wax kama garanayaane, Carabta anaa kuu soo didine, adugu nabiga igu sug, qaala rasuulullahi idii fadhiiso, aduu kitaabka fiiriyo nabiga agtiisa igu sii sug buu dhihi jiray. Qaala rasuulullahi markaan soo gaadho anaa xadaanaada iyo inta Carabta magacadooda kuu soo didine, magacaada Carabta akhrisan. Laakiin kitaabka ninka qoray sababtuu u qoray buu ka sheekeynaya. Wuxuu yihi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin wsala allahu calaa Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Alxamdu lilaahi, Allah mahad iska leh, rabbi alcaalamiin, uunkan dhan rabbigii lahaa ah, waalcaaqibatu ciribta wanaagsanna lilmuttaqiina, inta isaga ka baqday ee ka cabsatay baa iska leh. Wa sala allaahu naxariis Allah u naxariisto calaa Muxammadin Muxamed iyo wa calaa aalihi reerkiisa iyo dadkiisa iyo wa saxbihi saxaabadiisii ajmaciina dhammaan. Amaa bacdu, intaa kadib war dheeroo khudba dheer male. Raggii hore aimada xadiidka kutubtay qoreenna saasaa lagu yaqiinay, qaarkoodna xadaanaa waa ka bilaabaan, qaar kalena sidan ay usoo gaabiyaan. Fa inii anigu buu yihi Abu Cuthmaan Asaabuuni ah, lamaa waradtu markaan imid een tegey, safar buu ku yimid, aamula Tabaristaan magaalada la yidhaahdo iyo wa bilaada Jiilaan iyo deegaanada Jiilaan oo intaba hadda gudaha xuduudda Iiraan dhaca, markaan tegay isagoo safaruu tegay, mutawajihan anoo u jeeda ilaa Beytillaahi alxaraam, Kacbadii xajana u socda. Markii xagga Afghanistaan iyo waddankii uu ka yimid uu ku dhashay xaj buu u socdo, halkaasaa dariiqiisu soo maroo markaa la marayay, iyo wa ziyaarata qabri nabiyihi Muxamadin sal l slam, qabriga nabiga inaan soo ziyaartana aan doonayo. Wa calaa aalihi wa asxaabihi alkiraam. Sa'alanii ikhwaani, dadkii walaalahay ahaa een deegaanka kula kulmay baa waxay i weydiisteen, ikhwaanii walaalahay fi diini, diintaan walaalaha ku ahayn ee magaalooyinka iyo deegaanka ahaabaa i weydiistay, an ajmaca lahum inaan u ururiyo fusuulan dhowr fasaloo masaa'il waxoogay ah oo fii usuuli diini, asalka diinta iyo caqiidada ah inaan u ururiyo, allati istamsaka bihaa, allatii midaasoo istamsaka ay qabsadeen bihaa ayada Aladiina dadkii madow tegey, akhyaartii horee tagtay oo min a'immati diini, diinta raggii a'immada iyo madaxda u ahaa, iyo wa culamaai lmuslimiina, muslimiinta culummadoodii hore, masaa'il caqiidada ah wixii ay qabsadeen iyo waxay rumaysnaayeen inaan u ururiyoon isugu toosiyo ayay iga dalbadeen. Iyo wasalafi, dadkii hore ee asaalixiina suubanaa oo wahadow hanuunay oo wadacawu naasa dadka ugu yeedhay ilayhaa masaa'ilkaas iyo usuushaas fii kulli xiinin, waqti kasta ay ugu yeedhayeen, oo wanahow ay u diideen dadku ay ka reebeen camaa yudaaduhaa wixii ka hor imanaya wa yunaafiiha diidaya. Yay ka reebeen? Jumlata almu'miniina, guud ahaanba duuduum dadka Ilaahay rumeeyey ee iimaanka leh, almusadiqiina rumaysan, almuttaqiina allana ka baqaya, oo wawaalow ay xiriiriyeen dadka a'immadihii fi itibaacihaa, raacitaankeeda ay dadka ku xiriiriyeen oo ku soo dhowaysteen, oo wacaadow ay kula colloobeen ay ku naceen fiihaa iyada darteed dadkii diiday, wabadacuu qaar ay bidceeyeenoo sunnaday ka leexadeenoo waa ahlulbidac ay qaarkeed ku dhaheen, wa kafaruu ayna gaaleeyeen qaarka kale man ictiqada qofkii rumeeya hayraha iyada waxaan ahayn. Masaa'ilkaasoo isugu jira kuwa dadkii iyaga khilaafay ee si aan sidaas si aan ahayn u rumeeyey ay waa ahlulbidac dhaheen, qaarna diintay ka baxeen ba ay dhaheen. Masaa'ilkaas inaan u ururiyo. Wa axrazuu ay xayirteen oo ay qabsadeen lianfusihim naftooda ay u qabsadeen ay gaar ugu urursadeen, waliman dacawhum iyo dadkay u yeereen ilayhaa iyada barakatahaa barakadeedii iyagu ay qabsadeen ay xayirteen. Masaa'ilkaa barakadoodiibay ku gaadheen iyagu inay qaateen iyo dadkay ugu yeedheen ee dariiqooda raacay labadaba. Wa yumnahaa waa barakadeedaoo ma erey kala ah, wa khayrahaa khayrkeeda. Wa afdow ay gaadheen ilaa maa qadamuuhu waxay hormarsadeen oo min hawaabin ajir ah, min hawaabi ictiqaadihim inay rumeeyeen oy ku dhegeen oy qalbigooda ku gunteen lahaa iyada ajirkay ka helayeenna ay gaareen markay dhinteen ay la kulmeen, iyo wastimsaakihim qabsashadoodii bihaa usuusha diinta ay qabsadeen, iyo wa irshaadilcibaadi addoommaha ay ku hanuuniyeen ilayhaa usuushaas, iyo wa xamlihim dadkii ay ku xambaareen ay ku dhiirigeliyeen, wa xahihim boorintoodii iyaahum dadkii calayhaa usuusha ay ku booriyeen. Intii sidaa tilmaantaa masaa'ilkii usuuli diinkee lahaa inaan u ururiyaa la iga dalbaday. Kadib anu maxaan sameeyey buui? Fastakhartu llaaha tacaala, Ilaahay baan khayr weydiistay oon istikhaaro u sameeyey. Labadiisii ragcadood buu tukaday, Ilaahay buu baryey in arrintaa uu ajiibo oo yeelo ururiyo oo khayr ku jiro iyo inaan khayr ugu jirin oo uu iska daayo. Waxaa u soo baxday inuu khayr ugu jiro u sameeyo. Safartii buu kitaabka ku qoray marka. Wa ahbattu waxaan sugay fii haada aljuzi, juskan hadda meesha ah, maa tayasara wixii fududaaday oo minhaa masaa'ilkii ka mida, calaa sabiili alikhtisaari, si kooban. Nin safara masaa'ilna laga dalbaday baa soo ururiyey si kooban wixii markaa uu ka gaadhay wey. Rajaa an yantafica bihi, rajaan ka qaba inay ku intifaacaan ulul albaabi, dadka caqliga iyo wal absaari, indhahiyo aragtidaba leh, dadkii waxna arkaya waxna fahmaya ee qalbigooda khayrka Ilaahay u furay inay ku intifaacaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna xumaan ka hufnaaye, yuxaqiqu danna, malaha wanaagsan waa xaqiijiya. Oo qofkii sakaraadkaasoo nabigu ma dhihin xadiisulqudsi Ilaahay uu ka wariyey, ana cinda danni cabdii bi, kaa maaha xadiidka, xadiid kalu ahaa, xadiid guud soo ma dhihin qudsi ahaa, ana cinda danni cabdii bi falyadunna bi maa shaa, addoonkaygu wuxuu iga malaysta un baanahay, wuxuu doonaya iga fisho.
Hadaad khayr iga filatana khayr baad iga heli oo dadaalkeedii la timaado. Wayujzilu wuu weyneeyaa, yujzilu weynaynayaa calaynaa korkayaga almanna siistiya cadayada inuuna siiyo ama galladaysiga, bitawfiiqi inuuna waafajiyo lisawaabi xaqa iyo wasidqi runta iyo walhidaayati hanuunka walistiqaamati toosnaan calaa sabiili rushdi jidka hanuunka aan ku toosnaano iyo walxaqi aan ku toosnaano, bimanihi fadligiisa galladiisa iyo wa fadlihi dheeraadkiisa iyo abaalkiisa. Halkaa wuxuu ku sheegay dhowr arrimood. Sababta uu alifay kitaabkan u qoray, dadkaasoo isagoo xaj u socda uu soo maray baa ka dalbaday oo ka codsaday. Markay ka codsadeen ee istikhaarada iyo Ilaahay uu weydiistayna u tukadayna inuu aqbalayaa u soo baxday oo khayrkusaa ku jiro. Laba, wuxuu sheegay inuu safar ahaa oo deegaankan uusan ahayn oo kitaabkan nin safaraa qoray. Saddex, wuxuu sheegay kitaabkan inuu soo gaabiyey oo wixii uu ka gaadhay markaa ay ahayd. Afar, wuxuu sheegay kitaabkan waxa uu ku ururiyey tilmaantiisa. Kitaabkan wuxuu ku ururiyey waa masaa'il kooban oo caqiidada iyo usuuluddiin ah. Masaa'ilkaasi waxay leeyihiin tilmaamaha soo socda. Waa masaa'ilka dadkii hore a'immadii muslimiinta iyo salafkii suubanaa ay qabsadeen, dadka ugu yeedheen, waxa khilaafsan uga digeen, qofkii raacay ay soo dhowaysteen, qofkii diiday khilaafay ay iska fogeeyeen oo ay iska riixeen. Laba ay u qaybiyeen, qaar ay diintaba inay ka baxeen ku xukumeen iyo qaar dariiqii toosnaa inay ka lumeen oo bidcoolayaal yihiin ku xukumeen. Sidaana ay ku dhinteenoo qabsashadeedii, ku dheganaanteedii, dad ugu yeeristeedii, fidinteedii ajir weyn Ilaahay ay kaga sugayaan ay sidaa cimrigoodii iyo noloshoodii ku dhammaysteen, taasoo ay tii la weydiistay. Tilmaantaasuuna kitaabkan u qoran yahay. Masaa'ilka uu sheegay caqiidada ah ee kitaabkan lagu sheegay waa dhowr qaybood. Inta ugu badan oo masaa'il caqiide oo la xidhiidha arkaanuliimaan. Masaa'ilka qayb labaad, masaa'ilkaas adilada la sheegay ee Qur-aanka iyo sunnada in la qabsado bay dhiiri gelinayaan, in la khilaafana way ka digayaan. Masaa'il dhowrahoo alitibaac wa tarku libtidaaci ah, sunnadaa in la raaco, dariiqa dadka hore lagu dhago, inaan la khilaafin, khilaafku sharkuu leeyahay, cuquubaduu leeyahay, barakadarraduu leeyahay. Masaa'il xoogay ahna qaybtaasay galayaan. Masaa'il dhowr ahna waa guubaabe iyo wacdi guud oo qaybo gadaal ka iman doona. Dhowr mas'alana waa masaa'il fiqhi ah oo uu ku lamaaneeyo. Saan hore idiin soo sheegay, hadda masaa'ilkii hadal iyo muran ka yimaado oo sidii saxda ahayd qola ay ku caanbaxaan in la khilaafo oo wax kale dadka loo jeediyo baa baabka caqiidada lagu darayey. Min haadal baabi bay ka soo galeen masaa'il limaama iyo taacatu waliyi lamri iyo xuquuqduu leeyahay, halkaasay ka soo gashay. Masaa'il la yidhahda almasu cala alkhufayn iyana halkaasay ka soo gashay. Masaa'il kalena halkaasay ka soo geli doonaan oo aakhirka uu ku sheegi doono. Inta uu sheegay badankeed waa laysku raacsan yahay, mid iyo laba gadaal ahna isagaaba sheegi doona sida la isugu khilaafay masalada taariku salaadka iyo masalada sixirka, isagaaba inoo sheegi doona oo qaybaha dambe ah. Kadib wuxuu ihi: qultu, waxaan idhi, wabillaahi tawfiiq, Ilaahay bayna waafajintu ka ahaatay oo wax waafajiye. Ina asxaaba alxadiidi, dadkii xadiidka sunnada nabiga ku dhaganaa, almutamasikiina haystay bilkitaabi wasunnati, kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga, xafida allaahu axyaa'ahum, Allaha dhowra intooda nool, waraxima amwaatahum, ha u naxariista intooda dhimatae. Yashhaduuna lilaahi tacaala, Ilaahay waxay u qiraan oy u aqbalaan oy u rumeeyaan bilwaxdaaniyati, keli inuu yahay oon ilaah labaad jirin, rabbi labaad jirin, macbuud labaad jirin. Taa ninkii ku khilaafa soo in la gaaleeyo maaha, wa kafaruudii bay soo geli. Walirasuuli Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam birisaalati wanubuwati, inuu rasuulna ahaa nabina ahaa bay u qiraan. Qofkii diidana wa kafaruu, way gaalayn jireen. Wayacrifuuna rabbahum caza wajal, Rabbigood waxay ku aqoonsadaan bisifaatihi, tilmaamihiisa, allatii tilmaamahaasoo nataqa bihaa uu ku dhawaaqay oo ku hadlay waxyuhu, waxyigiisa, iyo wa tanziiluhu, soo dejintiisa. Kitaabkaa Ilaahay soo dejiyee waxyiga ah iyo sunnadaa nabiga ee waxyiga ah oo uu tilmaami doono inay waxyiga ka mid tahay, waxay sheegeen ay Ilaahay ku tilmaameen bay ku aqoonsadaan Ilaahay inuu yahay. Aw shahida lahu, ama uu u qiray bihaa si tilmaamaha iyo sifaatkaas rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, nabigiisu, calaa maa waradat alakhbaaru, sida ay ku soo arooreen axaadiidta asixaaxu oo sugan bihi qiraalka iyo tilmaantaas, oo wanaqalatu ay soo guurisay nabiga iyo ka soo guurisay alcuduulu, dad caadiliina, athiqaatu lagu kalsoon yahay, canhu caninabiy ay ka soo guuriyeen, oo nabiga saxaabadii baa ka keenay, saxaabadana taabiciinta aimadii baa ka keenay, taabiciintana aimadii kale muslimiinta ka soo maqlay. Wayuhbituuna lahu, alla waxay u sugaan caza wajal maa ahbatahu, wuxuu u sugay oo dhan linafsihi, naftiisa. Wuxuu yidhi sidaasaan ahay, waxay dhahaan wuu yahay. Fii kitaabi, kitaabkiisa uu sugay. Wax kastoo Ilaahay kitaabkiisa uu isku tilmaamo oo saasaan ahay yidhaahdo, haye bay dhahaan, waan aqbalay. Wa calaa lisaani rasuulihi sal slam, nabiga carabkiisu wix kastoo uu yidhaahdo oo ka sugan Ilaahay waa sidaasna haye bay dhahaan, hadalkama keenaan. Rabbi hadduu yidhahdo sidaasaan ahay, haye. Nabigu hadduu yidhahdo Rabbi waa sidaas, haye, hadalkama soo celiyaan. Maxaad u tiri iyo muxuu ku noqday iyo maxaa looga jeedaa iyo war iyo muran ma yaqaanaan. Ilaahay soo isagu saasaan ahay nama dhihin? Haa, annaga aqbalun baa na faran. Nabigiisu soo nama dhihin Ilaahay waa sida ahaa? Aqbal, madaxa waan aqbalnay, intaasay yaqaanaan. Walaa yactaqiduuna, mana rumeeyaan, qalbigooda kama rumeeyaan ama maskaxdooda iyo fikirkoodana ma gasho tashbiihan inay u eg tahay, inay u ekaysiiyaan lisifaatihi, tilmaamaha Alle, bisifaati khalqihi, uunkiisa tilmaamahooda inay u eg yihiinna marna maankooda iyo caqligooda iyo caqiidadooda marna ma gasho. Ilaahay sidaa waa yahay, marnana ta'aada khalqigiisa uma eka. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan, si fiican u dhegayso, innahu rabbi khalaqa Aadama, Aadam buu abuuray, biyadihi, gacantiisa, oo gacan buu ku abuuray gacantiisa. Maxaad u dhahdeen? Kamaa nasa subxaanahu fii qowlihi, suu Ilaahayba caddeeyey markuu yidhi caza min qaa'il, cid hadasha isagaa ugu ciziye sharaf badane. Qaala Ibliisu, qaala yaa Ibliisu, qaala Rabbi wuxuu yidhi yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad u sujuuddo, limaa khalaqtu, midkii aan abuuray, biyadaya, labadayda gacmood aan ku abuuray. Soo Ilaahay ma dhihin Aadam gacantaydaan ku abuuray? Sax, gacantiisuu ku abuuray. Annaga hadalkaa nagama furru yidhi. Walaa yuxarifuuna, ma bedelaan, alkalima, erayada, can mawaadicihi, meelihii Ilaahay dhige uu ku sheegay kama leexleexiyaan. Yacnii waxaa loo jeedaa, waxaa laga wadaa ma yaqaanaan. Maxay tahay warwareejinta taxriifka ah? Bixamli lyadayni, labadaa gacmood ee aayaddu biyadaya ay tiri in lagu fasiro cala nicmatayni, laba nicmo in la yidhaahdo, waa taxriif kitaabka Ilaahay la bedelayo, oo ahlulxadiidku waxaas ma yaqaanaan.
Aw ilquwatayni, in quwo laba awoodood iyo quwo lagu fasiro. Yad baan ku abuuray, nicmaa looga jeedaa iyo quwa awood baa looga jeedaa, marna ma dhahaan. Waayo Ilaahay sowma dhihin biyadaya, labada gacmood baan ku abuuray? Haa, labadiisa gacmood baan ku abuuraa naga dhahaynaa. Dhalihin waa gacan khalqi u eg, xaashaa. Dhihina mayno gacmo ma aha sida kuwan ay leeyihiin. Waxa nicmo iyo qudradda uu leeyahay taxriif weeye, waa wax kutubta ashaacirada ku qoran wey. Ashaaciradii hore ma aha, kuwan dambe ee jahmiyada noqday. Taxriif almuctasilati, muctasiladu say u bedeleenay saa u dhaheen, iyo waljahmiyati, nimankii muctasilada ee Waasil ibni Cataa iyo ku abtirsanayay, iyo nimankii jahmiyada ee Jahmi ibni Safwaan ku abtirsada. Ahlakahum ullaahu, nag Allaha ka dhiga ui, gamta Allah u istaaga kuwaas, Allaha dhammeeye. Kuwaasaa hadalka Ilaahay bedela oo yadii bimacnaa nicma walquwa dhaha. Walaa yukayif ahlxadiidku, walaa yukayifuunahumaa, ma qaabeeyaan, bikayfin qaab, gacmaha Ilaahay saasay ogyihiinna ma dhahaan. Aw yushabbihuunahumaa, uma ekaysiiyaan, biaydi lmakhluuqiina, gacmaha uunka. Ilaan uunku gacmuu leeyahay, aadamuhu kuwuu leeyahay, xoolaha nool gacmay leeyihiin, xayawaanaad badan oo gacmo leh baa jira. Aadaa khalqiga laftiisu isuma gacmo eka. Marka aadamo keliya dhihi mayne, uunka oo dhan isku wada qabo. Gacmaha Ilaahay ee la sheegay ma dhahayaan kuwa khalqigiisay u egyihiin. Waqad khadalahum tashbiiha almushabbihati, kuwa Ilaahay khalqigoo kale ka dhiga sidooda ma dhahaan. Khadalahum ullaahu, khayrka Allaha ka qaado, Allaha hoojiyo, khayrkao dhan Allaha seejiye. Waa kuwaa labadaa qolana nag Allah ka dhigu yidhi. Qolana wuxuu yidhi khayrkoo dhan ba Allaha garab mariyo. Kuwo waa kuwii aayaadkii Ilaahay uu isku tilmaamay sida uu sheegay lagama wado, ma dhici karta yidhi. Kuwana waa kuwo yidhi uunkiisuu la mid yahay. Labadaba baraka beel, barakada Allaha ka qaada wey. Waqad acaada Allaahu tacaala, Ilaahay waa ka magangeliyey ahla sunnati, dadka sunnada raaca, min ataxriifi, eraygii in macnihiisa la leexiyo sida muctasilada iyo jahmiyada, watashbiihi, in khalqigiisa loo ekaysiiyo sida mushabbihada, watakyiifi, in la qaabeeyo oo saasay u eg tahay la yidhaahdo oo dhanba. Wamanna calayhim, ahlu sunnaha wuxuu ku galladaystay bitacriifi, ereyga macnihiisa inay baraan. Qofkii carabi ana carabiga waaba yaqaan, qofaan carab ahaynee cajam ahna luqadiisu wuxuu macnaha ku noqonayo inay u sheegaan. Oo yad ninka carabigeeda luqadiisiibay yad ku tahay. Soomaaligu markuu yidhahda yad maxaa la yidhaahdaa, inaad tidhahdaa gacan wey. Luqadooda inay ugu fasiraan oo ereygan macnihiisu luqadda wuxuu ku yahay u sheegaan. Watafhiimi, ay fahansiiyaan. Xataa salakuu, ilaa ay qaadeen sabiila tawxiidi, dariiqa Ilaahay keli inuu yahay wax walba in la qaado, oo xataa sifaadkiisu cid shabbahda ma laha, cid la garab dhigi karana ma laha bay yidhaahdeen. Watansiihi, in laga hufo khalqi inuu eg yahay oo lamid noqon karo. Wa tarakul qowla, hadalkiina way ka tageen, bitactiili, erayadan macno ma laha la garanayana ma dhahaan. Qaar baa wuxuu ku leeyahy biyadaya wax looga jeeda ma garanayn, Allahu aclam, ma dhahaan buu yidhi. Oo ma yidhaahdaan Ilaahay erayadan uu sheegay macno ma leh, macno la fahmi karana ma leh, oo Ilaahay baa waxaan la garanaynin ku hadlay ma dhahaan. Erey la garanayo oo la fahmaya dadkan inay fahmaan ugu talagalay buu Ilahay khalqiga kula hadlay. Iyo watashbiihi, khalqiga u ekaysiintiisana ma dhahaan. Saa darteed waxaa la yidhahdaa tactiil, ereygan macno ma leh wey, kan ma leh, kan maaha, kan maaha, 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 wax walba maaha wey. Istawaa ma aha, biyamiinihi ma aha, biyadihi ma aha, calaa cayni ma aha, wajhu rabbika ma aha, ma aha, ma jiro, ma jiro, ma jiro, wax macnaaba ma laha. Daba erayadii Ilaahay sheegay halkaa waxaa ka dhalatay nin leh Ilaahay erayaduu ku hadlay wax macno ay leeyihiin oo laga fahmi ma laha. Ilahay haddii la adigu aad timaado Oo tiraahdo erayo intaad hadasho wax macno leeyihiin ma laha, waxaa caytan wey. Isagaa u saxaya Ilaahay. Midkii khalqiga kala mid dhigana muxuu diiday? Watabacuu, waxay raaceen qowla Allaahi caza wajal, laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu lbasiir. Nafyi iyo ihbaat. Laysa kamilihi, alla oo kale ma aha, shay-un waxna. Wax Ilaahay la mid ah oo la barbar dhigi karo oo lagu tilmaami karo oo lala mid dhigi karo oo lagu soo qaban karo oo looga tilmaan qaadan kara ma jiro. Laa jiritaankiisa walaa magacyadiisa walaa sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa. Wa huwa samiicu, kii maqlo weeye, albasiiru ee arka. Wuu arkaa, araggiisuna ka khalqigoo kale maaha. Wuu maqlaa, maqalkiisuna ka khalqigoo kale maaha. Somadan arag, Ilaahay waana maqlaa waana arkaa, laakiin meesha ma taalo sidee buu u arkaa, waa su'aal khaldan. Sidaa iyo sidaas uu arkaana waa su'aal ka dhalatay oo sii khaldan. Sidaa iyo sidaa haddaad tiraahdo waa kayfiya, qaab baad sheegtay. Haddaad keento see u arkaana, taasaad daydayeysaa. Intaa halkaa ku hayso, gadaal bay faahfaahinteeda abwaab dambay kuugu iman doontaa. Wa kamaa warada alqur'aan, sida qur-aanku ugu yimid bidikri lyadayni, laba gacmood Ilaahay in loo sheego, fii qowlihi limaa khalaqtu biyadaya aan soo marnay, iyo wa qowlihi aayadda kale, bal yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmoodi, mabsuutataani, waa fidsan yihiin, yunfiqu, waa bixiyaa, kayfa yashaau, suu doonu wax u bixiyaa, cidnama xidhiiri karto. Oo markay Yuhuud dhaheen Ilaahay waa bakayl, yadullaahi maqluula, Ilaahay gacan adagaa bay dheheen, bakhaylsana, gacmihiisaa saac ah bay dheheen, bakhayl waa. Ilaahay waa gacmo furan yahay baa waa deeqsi, waa gacmo furan yahay, suu doonu wax u bixiyaa. Waxaa lamida kuu doonana waa u diidaa. Marka adugu iska caytan meesha. Waxay lamid ahayd markay kale yidhaahdeen in Allaha faqiirun wa naxnu aqniyaa, Ilaahay waa sabool bay dheh, u caydhoobay, annagaa xoola haysana. Maxay ka keeneen? War masaakiinta wax siiyo wax la baxaa la yidhi. Man da ladii yuqridu llaha qardan xasanan. Ilaahay anagu daynna weydiisanaya inaan bixinno, waa caydhoobay dheheen, waa xoola beeray. Nimankaas imtixaanka ah, nimankaa imtixaanka ah, Nabi Muuse oo la taagan leh waxaa ma sheegaysa, haddii Ilaahay ku soo daray natuso hanala hadla, arina Allaha jahratan. Nimanka waxaad ogeed la taagnaa baa loo jawaabayey. Bal yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmoodi, mabsuutataani, waa fidsan yihiin, yunfiqu, waa bixiyaa, kayfa yashaau, suu doono. Labadaa qur-aanka sida loogu sheegay, waradat ilakhbaaru, axaadiidta way ku timid, asixaaxu ee sugan, can rasuulilahi sal sl, nabiga ka sugan, bidikri lyadi, gacan Ilaahay in loo sheego, ka khabari muxaajati Muusa wa Aadam, xadiidkii Nabi Muuse iyo Aadam murankooda isqabsadeen ka sheekaynaya, iyo wa qowlihi fiihi uu ku yidhi Muuse, Muusa markuu la garamaya Aadam iyo wuxuu ku yidhi anta Aadam baa la istusay. Markaasuu yidhi haa. Aadamkii khalaqaka allaahu biyadihi, Ilaahay gacantiisa kugu abuuray, wa asjada laka malaa'ikatahu, uu kuu sujuudsiiyey malaa'igtiisa, kadibna geedkii intaad cuntay jannada naga soo saareen dhibkana badayso adi maaha buuri. Saasuu ku yidhi Muuse. Haddaba hadalkaale waxa labaa Nabi Muuse wuxuu ku leeyahayna waa Nebi Aadam. Wuxuu ku leeyahay ma Aadam baa tahay aladii khalaqaka allaahu, Ilaahay uu ku abuuray Aadamow, biyadihi, gacantiisa, wa asjada, uu kuu sujuudiyey, laka adiga, malaa'ikatahu, kadibna waxaana balaa na baday ee geedii cunay ee dembiga galay ee jannada naga soo saaray wuu ku eedaynayaa. Xadiidkaasi waa xadiidu Abi Hurayra. Riwaayada lafdigan inuu Muuse yirina waa riwaayat Imaami Axmed bisanadin saxiixin calaa sharti Muslim. Xadiidka asalkiisuna waa fi saxiixayn, Muslim iyo Bukhaari. Riwaayo kaloo Muslim wariyey baa waxay leedahay Aadam baa u jawaabay, wuxuu yihi Aadamow, Muusow, soo adiga Muuse ma tihid? Haa. Muusa Bani Israa'iila soo ma tihid? Haa.
Soo ninkii Ilaahay risaaladiisa uu u doortay ma tihid? Haa. Soo ninkii Ilaahay toos ula hadlay ma tihid? Haa. Soo ninkii Ilaahay towraad khatahu biyadihi, towraad uu Rabbi gacantiisa ugu qoray ma tihid? Haa. Ma ku aragtay buu yidhi intaan la i abuurin intaasoo kun oo sano ilaahay qadarkiisa inay qoray gada inaan cuno? Markaasuu yidhi haa. Wax Ilaahay igu qoraa hore igu qoraa, maxaad igu haysataa buu yidhi, maxaad igu qabsanaysaa? Nabigu wuxuu yidhi faxaja Aadamu Muusa, Aadam baa Muuse ka gar helay, Aadam baa Muuse ka gar helay. Riwaayada Muslim marka waxay leedahay wakhata laka biyadihi tawraata, Aadam baa leh Ilaahay tawraad uu gacantiisa kugu qoray. Haddaba labadii nabiba waxay u sugayaan Ilaahay gacan, innagana yaa warinaya oo inoo soo tabinaya? Nebi Moxamed sala allahu alayh ali wasalam. Waxaa la mida xadiidu shafaaca oo min xadiidi Abi Hurayrata fi lbukhaariyi wa Muslim ku yaala, wa min xadiidi Anasin fi lbukhaari wa Muslim ku yaala. Shafaacat lcudmaa marka la joogo ee meesha lagu rafaado, Nabi Aadam baa loo tegay intaan Nabi Maxamed loo iman. Aadam baa laga soo bilaabi, adiga aabbihii abulbashar baa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, Ilaahay noo bari meesha hana kala xukumo. Wuu cudur daaran doonaayo, geedii baan cuno maanta lafahaygaan u baqayaa, nafsii nafsii ku dhihi doonaa. Xadiidkaasaa waxay ku dhihi doonaan anta abulbashar khalaqaka allaahu biyadih, Ilahay baa gacantiisa kugu abuuray, malaa'ig buu kuu sujuudsiiyey, Ilaahay noo bari inuuna kala xukumo, nin walba janno iyo naar meeshuu lahaa la geeyey. Waxay ku celcelinayeen riwaayadku isku raacsan yihiin inay ku dhihi doonaan maalinkaa qiyaamada la taagan yahay, nabiguna inoo sheegayo khalaqaka biyadihi, gacantiisu kugu abuuray. Intaas wa milu qowlihi sala allahu alayh ali wasalam. Hadalkan wuxuu sheegayaa in malaa'igtu Rabbi la hadashay markii ay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka. Xadiidkan marka wuxuu tilmaamayaa dood saasahoo dheer oo intaa iyo ka badan oo malaa'igtu Rabbi ay ku tiri. Markaasuu wuxuu leeyahy Ilaahay baa ku yidhi laa ajcalu saalixa duriyati man khalaqtuhu biyaday kaman qultu lahu kun fakaan. Ka laa ajcalu ka dhigi maayo saalixa duriyati man qof caruurtiisa wanaagsan, qofkaasoo khalaqtuhu aan abuuray biyadaya labadayda gacmood, kaman lamid ka dhigi maayo qultu lahu aan ku idhi kun ahaw oo fakaana ahaaday. Oo Aadamna gacantayda gabayga gacmood baan ku abuuray, idinkana kun ahaw baan idin idhi malaa'ig haddaad tihiin. Idinka marka lama sinaan kartaan caruurta wanaagsan ee suuban ee toosan ee ka farcantay ee uu dhalay niman gacmahayga ku abuuray, oo idinka fadli badan yihiin. Adinkaa waxaa loo daliishadaa saalixilbashar, aadamaha caruurtooda iyo dadkooda Ilaahay rumeeye fiican iyo malaa'igta yaa fadli badan. Oo masale muran ka jiro oo laga murmo, malaa'igta fadli badan iyo maya, bini aadamka dadkooda mu'miniinta ee saalixiinta ka fadli badan. Waa ka fadli badan markii la xadiidkan la keeno, la keeno. Soo xadiisulqud xadiidkii ma ahayn Ilaahay inuu yidhi ka dhigi maayo dadka suusuuban ee duriyadda Aadam oon gacanhaya ku abuuray idinka oo kaloon ku naha uu yidhi fakaan ahaaday. Xadiidkani saddex ariiq baa lagu wariyey, guud ahaanna duruqdaasi dacfi baa ku wada jira. Kan ugu fiican waa min xadiidi Jaabir, waxaana warinaya Cabdillahi bn Axmed fi sunna, Abaraani fi Shaamiyiin, Bayhaqi fi kitaabi alasmaa'i wasifaat iyo fi Shucab iliimaan. Sanadkiisa nin majhuula ku jira. Waxa labeeya waa mursalu Cataa ibni Yasaar, marna laga warinaya isagoo mawquufka cala Cabdillahi bni Camr bni Caas. Amaa riwaayada Cabdillahi bni Camr bni Caas ee marfuuca ah ee Abaraani Awsadka iyo uu ku warinaya kabiirka, taa wax ka soo qaad ma leh, wax la sheega maaha. Laba nin baa labada sanad ku jira oo laba beenlow oo la yaqiinaya. Marka Riwaayada ugu roon waa riwaayada Jaabir iyo wa qowlihi sala allahu alay wasalam uu yidhi: khalaqa allaahu lfirdowsa, Ilaahay jannat lfirdows wuxuu ku abuuray biyadihi, gacantiisa. Xadiidkana sanadkiisa dacfi baa ku jiro. Bayhaqi fii Shucab iliimaan iyo Abu Nucaym fi lxilya keyrkood baa wariyey. Waxa ugu muhiimsanna waa Anas ibni Maalik baa laga wariyey, taabiciga ka wariyey Daawuud ibni Abi Hindin. Anas waxba kama maqal, ciddii uga soo sheegtay baynaan haynin. Ilaa qofkii u dhaxeeye u sheegay lahayana la yskuma hadlayn kara warkan inuu jiro. Marka inqiaac ama uu kala go-an yahay sanadku waa waxoogay lagaga sheegay. Wakadalika sidoo kale ahlulxadiidku yaquuluuna waxay dhahaan, sidaa unbay dhahaan, tan tusaalay ahaydee, fii jamiici sifaati, tilmaamaha dhammaantood, allatii nazala, taa uu ku soo degay, bidikrihaa, sheegitaankeeda, alqur'aanu, qur-aanku uu kusoo degoo sheegay, wa waradat bihi, ay ku soo aroortay ay ku timid, alakhbaaru, axaadiid, asixaaxu oo sugan, min asamci, ilaahay inuu maqlayaa, waalbasari, ilaahay inuu arkayaa, waalcayni, ilaahay inuu il leeyahay ah, waalweji, weji inuu leeyahay ah, waalcilmi, cilmi inuu leeyahay ah, waalquwati, awood inuu leeyahay, waalqudrati, inuu wax walba karo, waalcizati, sharaf inuu leeyahay, waalcadamati, weynaan inuu leeyahay, waaliraadati waalmashiicati, doonitaan iyo rabitaan inuu leeyahay, waalqowli, inuu Ilaahay hadal leeyahay oo hadlo oo wax dhaho, waalkalaami, inuu hadlo, waalridaa, inuu raalli noqdo, wasakhati, inuu caroodo, waalxubi, inuu jeclaado, waalbuqdi, inuu naco, waalfaraxi, inuu ku farxo, wadaxiki, inuu qoslo, iyo wakayriha intaan ahaynba. Intaasoo dhan siday tahay u qaataane, wax kastoo aayadii sheegtay ama xadiid asaxay sheegtay hadal iyo juqjuq kama keenaan. Iyo wakayriha intaan ahayn. Qaacidaday raacaan maxay tahay marka? Min gayri tashbiihin, iyagoon u ekaysiinaynin, lishayin, wax uun oo min daalika, intaa la sheegay ka mid ah, bisifaati almarbuubiina almakhluuqiin, uunkan Rabbiga loo yahay ee la abuuray tilmaamahooda midna waa u egyahay ma dhahaan. Bal yantahuuna, waxay ku istaagaan, way ku ekaadaan, fiihaa, sifaatkaas, ilaa maa qaalahu Allah, wixii Ilaahay yiri, wa qaalahu rasuuluhu sal ly slam, rasuulkiisu yiri, min gayri ziyaadatin calayhi, iyagoon dusha waxba uga darin, walaa idaafatan ilayhi, waxna aan u tiirinin oo dhinacyo iyo meelna ka haleeshiinin, walaa takyiifin lahu, aan qaabayninoo sidaasay u eg tahay aan dhihin, walaa tashbiihin, aan wax u ekaysiinin, walaa taxriifin, macnaheeda si kale aan ka dhigin oon bedelin, walaa tabdiilin, aan bedelin, taxriifkii musii adkaynayaa, walaa takhyiirin, aan la bedelin, lafdi iyo macno iyo midna aan bedelaynin. Erayada waa isku mid, midkaad isticmaashaba qayb qayb. Walaa isaalatin, iyagoon meesha ka saarin, lilafdi alkhabari, khabarka iyo aayaddu waxay sheegeen, camaa tacrifuhu alcarabu, Carab waxay ka garan jirtay u taqiinay luqadeeda, oo watadacuhu calayhi, erayada ay u dejisay. Luqadan Carab waxay u taqiinay ee erayadan isticmaalkeeda u dejisay, macnaheedii macno kale iyagoon ugu leexinin, bita'wiilin, fasiraad leexina, munkarin, oo la diidoyo, yustankaru, in la diidayo, oo luqaduna aynan aqbalaynin, daliilkuna uusan yeelaynin, halkaas uma leexiyaan. Luqaday Carabtu u taqiinay kama weeciyaan, waayo Ilaahay baa ku soo dejiyey isagoo luqad Caraba. Luqadii Carabtana ma Rabbi baad ka taqaanaa? Markay la murm waxay dhihi jireen ereygan Carabiga saa kuma haddaad tiraahdo Rabbi baad luqadii Carabiga bari miya? Haddaad tiraahda ereyga in la dhaha saa ma ahayna, Rabbi baad u tilmaamay sidii habbooneyd miya? Macnaa adaa ka badiya sidii habbooneyd. Ninkii ha yidhaahda soo bini aadam kibray maaha. Maxaad kaga duwan tahay Yuhuuddi yiri Ilaah anaa ka deeqsisan? Haddaad tiraahda ereygii meeshan ku habboonaa Rabbi anaa ka aqaano oo sidan si kalaa kaga habboonayd Rabbi anaa sixi, haddaad dhahdo, kii yiri Ilaah anaa ka deeqsisan maxaad kaga duwanta? Yan masaladu kuu dhuuman wax sahlan maaha. Wayujruunahu, waxay ku dareeriyaan, ay ku wadaan, ay ku fasiraan, Cala daahiri, sida ka muuqatay asal lugatulcarab u ah. Wayakiluuna cilmahu, kayfiyadii iyo qaab intaa wixii ka fog ogaanshaheedana waxay u tala saartaan oy u daayaan ila Allahi tacaala, Rabbi bay u daayaan. Wa yuqiruuna, waxay qirayaan bianna ta'wiilahu, halka uu ku dambaynayee macnaha dambe ah oo qaabka iyo sida ay tahay sii fog ah, laa yaclamuhu, inuusan ogeyn, ila Allaahu, Alla maahane. Kamaa akhbara Allaahu, siduu ka sheegay, can iraasikhiina, kuwa cilmiga ku xeel dheeraaday ee ku gum dheeraaday, annahum yaquuluunahu, inay dhahayaan fii qowlihi tacaala: waalraasikhuuna fi lcilmi. Kuwa cilmiga ku xeel dheeraaday yaquuluuna, waxay dhahaan: aamanaa bihi, waanu rumaynay, kullun, dhammaan kaan garannay iyo intaan garannay iyo intaanaan garanba, min cindi rabbina, Rabbiga agtiisuu ka yimid. Wamaa yadakaru, mana waansamo, ilaa ulul albaabi, dadkii caqlila maahane. Halkaa aan istaagnay iyo waanadaa ma qaato qof aan garasho dheer iyo caqli saxa Rabbi siin. Qofkaasi wuxuu garanayaa aqoontaadu, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, in yar baa taqaanaa. Wixii Ilaahay kuu sheegay intaad taqaanana saa u taqaana u qaado, intaadan aqooninna inay saxan tahay oo Ilaahay yaqaana u aqbal. Waan aqbalay, siduu Ilaahay yidhi baan u aqbalay, siduu ula jeeday baanan u qaatay, yaanana garaninba. Waayo Ilahay subxana wataala cilmigiisa wax yar kama gaari kartid. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bimaa shaa. Ilaahayna qad axaata bikulli shayin cilman. Wa aayaatulkitaabi, aayadaha kitaabka, wa akhbaaru rasuuli, axaadiida nabi sal slam alsaxiixatu ee sugan, almuniiratu ee iftiimisa dariiqa, annaatiqatu ku hadashay, ku dhawaaqday, bi haadihi sifaati, tilmaadka sifaatkan aan soo sheegnay iyo wagayriha kuwo kaleba, kaiiratun, waa badan tahay. Yatuulu kitaabu, kitaabku waa inagu dheeraanayaa, biixsaa'ihaa, koobisteeda iyo ururinteeda, wa dikri itifaaqi a'immati almilla, a'immadii diintan iyo culummadeedii inay isku raaceen iyo culamaahi culamadeedii inay isku waafaqeen oo isku raaceen inaan sheegno, wada tirino, wada caddayno, calaa sixati tilka alakhbaari, akhbaarta inay asaxday ay isku raaceen, alwaaridati ku soo ku aroortay ku timid bihaa sifaatkaasi way nagu dheeraanayaan. Wa akharuhaa, badankeedna, mukharajun bilasaniidi asaxiixati, asaaniid iyo uruq saxan baa lagu soo saaray, fii kitaabi alintisaari, kitaabkayga Alintisaar aan u bixiyey. Markaan soo sheegno marar badan buu sheegi doonaa lahay. Kitaabkaasoo weyn baan qoray oo waxoo dhan ku wada ururiyey, faahfaahinta isagaad ugu noqonaysaan. Wa shartunaa, shardiga iyagu, fii awali haada alkitaabi, kitaabkan bilowgiisana wuxuu ahaa alikhtisaaru, inaan soo gaabino, iyo waliqtisaaru, inaan ku koobnaano on ku gaabsanno, calaa adna almiqdaari, qadarka ugu yar ee caddayn kara, duuna alikhaari, annagoon badin, biriwaayati alakhbaari, axaadiidta warintooda, iyo wadikri asaaniidi, asaaniiddeeda inaan sheegna, asaxiixati asaxday, cinda naqalati alaathaari, aathaarta aimada soo guurisay, xadaanaa xadaanaada wada tirada mar walba, iyo wa musanifi lmasaaniidi, kutubta sanad kale ragga qoray, asixaaxa ee asaxday, alkibaari waaweyn, sida Imaamu Axmed musnadkiisa oo kale, rag boqolaal kun iyo 60,000, 70,000, 80,000 oo xadiid kitaab ku ururiyey, rag dhowr iyo toban kun oo xadiid ku ururiyey. Kitaabka intan la ega kooban intee buu ka soo qaadaad u malaynaysaa? Wax yar yaraan ka soo ururiyey. Intaas yuu cashirkeennu maanta ahaanaya. Kadib buu masaa'ilkii bilaabay, wuxuuna ka bilaabi doonaa alqur'aanu kalaamullaahi. Waa meelaha ugu weynee sunniga iyo bidciga lagu kala saaraba, waa meelaha ugu waaweynee kow ah ee jahmiga iyo muctasiliga iyo sunniga lagu kala saaro. Waa meelahan ka ogaan doono dad badanna oo shaati iyo koofiyada Ahlu Sunna wadanaa leh inay jahmiye iyo muctasile yihiin aad ka ogaan doonta. Waay halkan waa masaa'ilka ugu horeeya ee qofka la hordhigo waagii minhaajka, minhaajleydu qolo walba fadhigeeda meele ay marka u horeysa qofka hor dhigtaa jira.
Horta baabkan inuu wax ka garanayo iyo iridda lagu imtixaano, irid laga soo galaa jirtoo la yidhaahdo la isu dhiibo. De manhaajka marka la kala caydhsanaya, ninkan waa yaqaana iyo ma yaqaano, maxaa la dhihi jiray? Maamaadi faqiih madax taagay, fiqhiile madax taagay, mustaridaa la hoos dhigaa baa la yidhi. Baabulbeyc, kitaab lqiraad, tii manhaajka loo soo bixiye baabulmustarida baa la dhahaye, balhalkan fasir oo sharax si fiican isu saar. Hadduu masaladaa si fiican uga baxo kitaabka, ninkan waa yaqaanaa. Intaa kadib yaa la xagxagan bay yidhahdeen. Hadduu masalada issaari waayana, isagaaba carari, isagaa waagu ku beriyo carari. Masalada Qur-aanka ee cashirka soo socda, insha Allahu berri, waa mas'alada koobaad ee rag lagu kala saara. Waa dhoob iyo dhay baa loo kala bixi doonaaye, insha Allahu ilaa berri halkaasaan ku dayna. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.